Ilaahay keyrkii in laga caabudo dhulkana dhaqan buu ka ahaa, welina ka yahay. Dasaatiir iyo hiddo ay leeyihin bay isku dhaqayeen. Ilaahay kitaabkiisana wax yaqaano u leexdaba male. Odayaashaan ku dhaqmayn, salaadiintaan ku dhaqmayn, cuqaashaan ku dhaqmayn, nabadoonnadaan ku dhaqmayn. Markay dowlada noqdaanna maxay noo soo baxeen? Qodobo iyo dasaatiir. Taariikhdaas soo jireenkaa Geeska Afrika ka jirtaa, sheekh, welina ka jirtaa. Waxaa lala yaaban yahay cusub waa maxay marka? Maxaa cusub? Tawxiidka cusub. Eray ahaan waa u jiray, laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullahi, waa ku xadraynaya, laakiin caqiide ahaan buu u maqnaa. Ilaahay keliya lama baryi jirin, loomana xukun tegi jirin keligii, keligii looma khuduuci jirin. Awliyaa lagu darayay qabuuro. Roob haddii loo baahdo qabrigaa la aadaya, ilma haddii loo baahdo qabrigaa la aadaya, haddii amni loo baahdo qabrigaa la aadaya. War dadku see ah qabuuriya alwathaniya, shirki qadiima lagu soo baaba'ay weeye. Haddaad maanta ka indhalaadahay oo xaqiiqda Ilaahay kuu caddeey aad ka indhalaadahay, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa shakiga inuu kaa baxo, dareento ummaddu asal inay baadi u ahayd, ood shirki iyo mushrikiin beri ka noqoto, ood Ilaahay hor istaagto keligaa, oo tiraada: Ilaah, tolkey wuxuu ku dhaqmaya waa ka beri ahay. Inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Way soo noqotay jaahiliyadii Nebi Maxamed uu la dagaalamay. Maanta caalamkao dhan bay teendhooyinka suratay, ilaa lagu fasiray shareecada Ilaahay. Maanta ninkii raadiya ajumuud, mataqaan jumuud, meel ku dheg, war rajciya iyo dib u dhac, badownimo. Shareeco 1400 oo sano ka hor adduunka see ula qabsanaysaaba ku dhig. Ilaahay wuxuu soo diray marka nabigiisa u dambeeyey, caalamkii oo dalaal iyo kufri iyo shirki iyo mujuusnimo iyo ilxaad, adduunkii oo dhan oo saas oo nin walba isla quman yahay bu Alla wuxuu soo diray nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini ilxaq. Hanuun buu la soo diray, diin xaq ah, si Alla uga sarmariyo diimaha oo dhan. Mushrikiintii waa ka hor yimaadeen, kitaabiyiintii Yuhuud iyo Nasaara waa ka hor yimaadeen, mujuustii way ka hor yimaadeen, cid walba Nebi Maxamed waa ka hortimi. Maxaa yaele ahlulbaatil iyo ahlulxaq isma qaadanayaan.